Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 2da bisha sagaalaad 2025-ka. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, bal haddaba barnaamijka qodobka koowaad ee aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mida Turkiga oo xeebtii Soomaaliya qaybta dhulbadhaha la xidhiidha ka dhigaya xarun 100 kilomitro iskuweera oo wixii tuulo ka dhisan iyo wixii reer deganba laga rari doono. Mashruuca hadda waxaa loo diyaar garoobayaa 2026-ka bilowgiisa in laga asaaso. Mashruucaasi waa mashruuc ay ku baxayso lacag dhan 350,000 oo milyan. Bal haddaba muxuu yahay mashruucaasi? Sidoo kale waxaa jirta doorashadii Laascaanood ka dhacday ee hogaaminta SSC Khaatumo ayaa waxaa ku soo baxay Cabdiqaadir Firdhiye oo horeba u ahaan jiray hogaanka SSC, balse doorashadaasi ma ahayn mid halkan imika ku dhacday ee waxay ahayd mid hore loo sii qorsheeyey. Waxyaabaha haddaba ka dambeeyey iyo waxyaabaha iminka la doonaya inay fuliso SSC Khaatumo maxay yihiin? Waayahay, qodobada iyo qodobo lamidaba waa kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena. Share garee oo haddaanaad hore iila joogina subscribe, like saar barnaamijkan. Haddii aynu ku bilowno qodobkeenna koowaad, waxaa jira Turkiga in laga kireeyey xeebta la xidhiidha dhulbadhaha Soomaaliya, in Xasan Sheikh Maxamuud ka oggolaaday 100 kilomitir oo iskuweer ah. Waayahay, xeradaasi waxay noqon doontaa xero lagu sameeyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu horreyn, sida iminka ay tilmaamuhu qeexayaan, waxaa ka mid a hubka gantaalaha loo yaqaano balaastikada iyo rokadada cirka loo tuuro ee xambaara dayaxgacmeedada. Gantaalaha cirka loo tuuro ee dayaxgacmeedada xambaara waxa weeye cimilo ahaan meel ku habboon oo dhinacaana baddii Hindiya ay ka xigto oo loogu talagalay waxyaabaha ka soo noqda marka cirka loo tuuro rokadka. Hadiyo jeeraale dhulkiisa sababaha looga samayn waayo waxaa ka mid ah dowladaha deriskay saameyn ku yeelanayaan ama wixii soo noqda cid uunbay saameyn ku yeelanayaan. Waxaa maanta halkaa loogu talagalay baddaa Hindiya in ay ku dhacaan wixii soo noqda. Qorshaha koowaad ee laga leeyahay ama lagu tilmaamay waxa weeye meel ku fiican wixii cirka loo tuurayo ama la qabadsiinayo. Sida aynu ka warhayno, Turkigu waxa uu ka mid ahaa dowladaha aan xarumaha noocan oo kalaa lahayn, iyadoo oo ay u saamixi weyday goobaha uu degan yahay in aanay ku habboonayn. Waxaa jirtay rokadada hore ee uu tuuray inuu dowlado kale oo ay gacansaar leeyihiin xarumahooda laga tuuray ama dhul ay siiyeen laga tuuray. Soomaaliya waxay noqonaysaa xarunta koowaad ee uu yeelanayo Turkigu ee noqota xarunta cirka looga diro gantaalaha ama tijaabooyinka laga sameeyo gantaalaha iyo kuwa cirka loo tuurayaba. Waxaana weeye baddaa oo la kireeyo waa arki jirnay, laakiin dhulkii oo la iibiyey waa inoo cusubta. Waxaa haddaba jira 100-ka kilomitir iskuweera dad baa deegaankoodu yahay, tuulooyin baa ah, dad baan beera ku leh, dhammaantood waa laga raraya. Sababtu tahay warshadaha meeshaa laga samaynaya iyo sunta ka soo baxaysa ma aha kuwa noolayaal kale u saamaxaysa inay ag joogaan. Meeshuna xero military bay noqonaysaa, weliba militariga cirka iyo kuwa badda. Looma ogolaanayo 60 kilomitir meel ka sokaysa in noole bini aadam ay marmaraba. Halkaa haddaba waxaynu imanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, meeshan lacagtii xaquuqalina uu ka qaatay iyo tii kirada, tii badda iyo tan berrigaba, oo hore waxaynu u ogeyn isagoo badda Turkiga siiyey oo isagoo shidaal baadhis ku matalaya Turkigu. Waxaa jirta waxaan la isku wada magacaabaya laleeyahay halkana xere laga samaynaya, halkana shidaal laga barayo, been weeyaan. Qof waliba khayraadka uu u baahan yahay waa loo saxeexay. 70 dowladood baa maanta ku tartama Xamar, nin walibana dantii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu fuliyey. Lama yaabani aniga Xasan Sheekh Maxamuud imana xukumo imana iman karo. Waxaanse laakiin la yaabanahay dadka deegaankooda inta laga sameeyo suntii lagala soo cararay Turkiga la doonayo in weliba laga raro halkay degan yihiin. Horena waa u dhacdayoo waxaynu arkaynay.
Kuwii badda lahaa oo ku dabaalanaya inta xabad lagu dhuftay la yidhi Abiy Axmed halkaa ka daawo. Waxaa markaa jira Xasan Sheekh Maxamuud xaguu ku wadaa markaa weeye dadkan Soomaaliyeed uu yidhaha madaxweyne ahay xaguu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud? Horta isagu wax danaho uu dalkan ka leeyahay miyaad aragteen? Xasan Sheekh Maxamuud hal doorasho oo keliya oo soo socota ayuu ku dagaalamayaa. Doorashadaas lacag buu ku galay, lacagtaasina waa lacagtaa waddanka ku kariyey. Cidda keliya uu iska eegaya waa Daarood. Daaroodna maanta wuu ka adkaaday, wax allaale wuxuu iskaga tirinaya ma jirto. Doorasho cod iyo qofa baan qabanayaa way qabsoomi weyday. Kharashaadkii ugu talagalay waa ka Somaliland maanta kula dagaalamaya ee 60-ka looyar qabsaday, calaa 60,000 ee dollarna siiyey. 60,000 ee dollar ee looyarka Maraykaaniga lagu qabsanayo miyayna u baahnayn dadka qaxoontiga iyo baaba iyo xabadda ay daashatay? Taasi waa taa. Waxaanan idiin sheegayaa maanta Daarood sida uu kursi dambe oo madaxtooye ku fuulaa wallaahi ma muuqato. Been idiin sheegi maayo, aniga wax dana igama gelin, kii haystaaba waa nin Soomaaliya, calan Soomaaliya sita, laakiin ma muuqato. Siyaasiyiintii Daarood horta waa lagaga adkaaday siyaasaddii, waxaana kaga adkaatay lacag. Xasan Sheekh Maxamed khiyaamo ma yaqaan, kala socdaana waa Xamse Cabdi Barre, laakiin lacag baa shaqaysay, lacag weliba dhulkooda lagu kareeyey ya oo Masar laga qaado, Qatar laga qaado, Turki laga qaaday, oo China laga qaaday, cid walba laga qaaday. Maanta tii u dambeysay waxa ku caawinaysay oo maxaa sheegayay dawarsigii maantana ay geeyeen Finland oo ku caawisay lacag abaaro iyo caafimaad iyo wax caynkaas. Marka hore horta taa dowlad ka dhiganaysaa waa taa shaxaad ku noolka, dhulkiina waa taa iibisay, qaybqaybisay, ee badhna aydaan maamulinaya Itoobiya iyo Kenya kala maamushaan, kililadii iyo goboladiina maamul goboleedadiina googo'een. Labadii maamul goboleed ee Daarood lahaa ee doorasho kula murmayeena waxa uu ka dhex sameeyey kooxa uu isagu iska leeyahay, waanu kaga adkaada. Sababtu tahay maanta tiindhadii baa lagu celiyey doorashadii. Marka uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacantiisa ku samaystay 400 oo xildhibaan oo weliba Daarood u badan, ma nin Daarood ay dib ma uga talin karaa Villa Soomaaliya? Waa maya. Taas inta waqooyi ka tagtay ee ku matashay ee shaqaysatay caloosha shaqaystayaasha hore waxa u ogeydeen mar bay hadleen oo waxa la yidhi adeer meeshan cid idinma soo dooranaya, shaqa u timaadeen, ma shaqaysan karaysaan? Waa haabay noqdeen. Iyaguna adeer waxay ku shaqaynayaan dhaale, taana waa laisla wada ogyahay. Waxaan horta ugu u dardaar warinayaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee sida la doono laga yeelay, ee maantana dhulkii ay deganaayeen la yidhi adeer dayax gamceedada laga dirayaa, calaamadda loogu dhufanayo ee aanay baarlamaan ansixin. Miyaa aragteen iminka shidaalka Turkigu baadhaya iyadoo warqadda baarlamaanka la horkeeno ay ansixiyeen? Tan maantana hadalhaynteedu hadda ay soo baxdeen, miyaa hore u weydeen wakhtiga la saxeexay ma dhoweyn? Waxaa maanta caddayn idinku filan haddiiba maanta la yidhi dhulbaraha la kiraystay. Wax kira la yidhahaan uma aaminsani, laakiin waxa weeye khayraadka maanta loogu soo duur xulayo badda iyo beriga ayaa lagu qarinayaa meesha. 350,000 ee milyan ee Turkigu xeradan doonayo inay ka gashana, nacam inaanu Soomaaliya meel aan ahayn ka soo saaray, khayraadka Soomaaliya meel aan ahayn ka soo saari maayo. Farmaajo waa shakhsi, cidda la shaqaysaana adduununbay ugu shaqaysaa. Shakhsiyadkiisana waxa weeye Soomaaliya haddii iminka uu madaxtooyada la dhaafiyana waxba kama gelin isaga, waayo uu ogyahay inaan dib loo dooran. Haddii uu ku guulaystana weli ka arkayo intaa joogtana wuu la macaamilayaa, meheradaasna wuu sii shidnaanaysaa. Nimanka Daaroodna waxaan u sheegaya, idinku way sogtihiin, siyaasigiinuna wuu ogyahay. Maanta qofka Daarood hadduu yidhaaho doorashaynu gelaynaa, tartan baynu gelaynaa, in wixii ay ku wada socdeen iska bedeleen. Maanta Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye kuwa musharaxiinta nin Daarood oo u codaynaya ma jiro waanuga, marka laga reebo Mareexaanka dee ka soo baxay ee Puntland. Waxaa kale oo Farmaajo u taagano, Farmaajo waad ogtihiin xildhibaanadeenna ugu badan badhna waxaa wata dee waa ka Firdhiya intuu isu duubay kaxeeyey 82-kaasi dee Xasan Sheekh Maxamuud bay gacanta ugu jiraan. Mareexaanna waad ogtihiin marka Farmaajo laga reebo waxay gacanta ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Ha ogaadeen Xamse Cabdi Barre ayaan wax kaleba ka shaqaynayn.
Intaasi markay intaa tahay, waxaa jirta haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood waxa uu yidhi maamul baan idiin samaynayaa, lacag buu ku fangareeyey. Sababta ugu badan ee uu kharashaadka u gelinaya waxay ahayd xildhibaanada. Maanta doorashada way dhacday, Firdhiyihii uu doonayana dib buu u hogaamiyey. Maxaa kale uu dirsanaya? Horta ilaa iyo inta doorasho uu ka helayo Laascaanood qalalaasaheedu isma taagayo. Qorshaha ugu horeeya ama tallaabada ugu horeysa la dhaqaajinayaana waa mid xagga Somaliland loo soo qaadayo. Maanta Puntland dan kama laha. Maanta wuxuu ka jecel yahay in dagaal ka dhacay inay nabadgelyo ahaato. Maanta wuxuu ka jecel yahay Dhulbahante iyo Warsangeli in dhexdooda dagaal ka bilaabmo. Maanta wixii muraadkii uu ka lahaa uu ka gaadhay. Somaliland xataa hadday iminka maanta soo gasho dib gacanta ugu dhigto, waxba kama gelin isaga, baarlamaankii buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la shaqaynaya inta maanta halkan ka hawl gashay, Firdhiya ugu hooseeyo, wasiirada leh, wax walba leh, guddidii lahayd aanu ogeyn. Intaasi maanta haddii ay halkaa muraadkay ka lahayd ka gaadho, sidaasay ku tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqdana, wixii loo magacaabay Jamaal Weydkowgaa si cad baa loogu magacaabay inuu wasiir noqon doono. Halkaasay ka baxaysaa Xamar bidigiisa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu lahaa iyo hadafkuu lahaa waxa weeye cidda keliya ee la tartamaysa ee Villa Soomaaliya kula tartamaysa waa Daarood. Daarood halkaasuu iska mariyey. Been idiin sheegi maaye ee nin Daarood ah oo dambe oo Villa Soomaaliya fadhiya la arki maayo haddii aan isbeddel siyaasadeed iman. Taa kuma darin. Isbeddel siyaasadeedna dowladda Muqdisho lacag unbay ku keentaa. Lacag Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tartamayaasha ugu lacag badan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maanta commentiga aad soo qortaan waxaa ku soo qoraysaan dadka Soomaaliya isbeddel fartooda ha ku keena ama awooddooda ha ku keena. Lama fiirsan karo dadka masaakiinta. Annaga siyaasi waxba nagama gelin. Ninka soo qaxa anuu igu soo qaxaya xagu qabanaya, wuxuu imanayaa waa Hargeysiya Burco oo nabadgelyo usoo doonanaya, dalkiisa ha difaacay. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Nabigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.